Halka waa meeshii Daacish saaka laga qabsaday, saldhigii Daacish laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa, waa la gubay iyagana. Godkaasi ku jiraan kulligood waa lagu gubay god. Tan sidan baa la qabtay saaka. Tuubooyinkii biyaha kuwa meeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, guul, Guul.
Guul, guul, guul.
Daacish badan waa laynay saaka. Nacallaa iyaga yaa bood bukuyaa. Sidaa waa raashinkoodii weeye. Waa annagaa saa u jeexjeexnay. Wixii dagaaga ahaa dagaag weeye, waxa dadka shacabkaa dhibay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan meel kastoo ay galaaniin, gudoodi iyo galab carruurtiinba inaan ugu galo, guryahoodaan ugu gelaya.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Gebi ahaanba ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa cagta mariyey kooxdii Daacish ee ku jirtay buuraha. Saakana waxay ka dhigeen qayb ay nolosha ku qabtaan iyo qayb ay dileen. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo maamul goboleedka Puntland oo u jeedsaday la dagaalanka argagixisada Soomaalidiidka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan ku haya. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowladda Puntland. Maamulka Puntland ma dhahayno, waa dowladda Puntland, waayo kabayaasheeda dhaqaalaha iyo ciidamadeeda iyo qaabka ay u dhisan tahay markaad fiiriso waxay ka wanaagsan tahay 95% dowladda federaalka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay Puntland waa dowlad gooniya, sideedaba ayayba u baahan tahay Soomaaliya kama madax banaanba in laga dhigo, waayo dowladda Federaalka Soomaaliya hadda maxay ku qabaan oon dhibaato iyo hagrasho iyo khiyaano aan ahayn oo ay ku qabaan ma jiro. Argagixisadan lala dagaalamahayo dowladdu waxay kaga taageertay ma jiro, dhaqaale iyo maxaan ku dhahaa si kalaba. Laakiin waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Cadowgii meelaha laga soo ururiyey ee shabaabkaha ee buuraha ku gabanhaya ee u badnaa ajaanibta iyo qaybo Soomaaliyaba, saaka wiilashu si fiican ayay ugu cibaadaysteen. Waan dul istaagi doonaa qodobkaas, si fiicanna waan u faaqidi doonaa Rabbigu hadduu idmo. Hagaag, waxaa kaloo aan kaga hadli rabaa qodobkayga ninka la dhaho Yacquub Siyaad ee caatadee qondhorsan ee khaa'inka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda wuu la dagaalsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo aan arkahayay Axmed Maxamed Islaam asagana inuu dagaal kula jiray maalmihii dowladda federaalka ay dagaalka kusoo qaaday. Sidaa darteed waxaan leeyahay reerkii Daarood ahaa SC na wuu la dagaalsan yahay oo wuu caacaaya. Sababtu marka maxay tahay? Beeshii Daarood Yacquub maxay ku sameeyeen? Ma niman dhalinyaro Daarooda iskugu tago Yacquub dhibaateeyo wax ku sameeyey? Maad kufsateen? Maxaad ku samayseen? Yacquub sidiisaba xaggee uu kala culowsan yahay reerka asagoo asal ahaan uu ka soo jeeday, uu abtirsaday ee u dhashay? Ninkaasna waxaan rabaa bal in idinkuna aad dhinaca commentiga kusoo qortaan Yacquub waxaa laga hadlayay. Mar kaste dagaal buu reerka kula jiraa. Hagaag, aan ku noqonno xaaladii Puntland iyo argagixisadii iyo dagaalka saaka dhaca. Ciidamada geesayaasha ee Puntland saaka weerar xooggan ayay ku qaadeen koox khawaarij ah oo ku sugnayd ee dhulka buuraleyda. Maalmihii ugu dambeysaba ciidamadu ay dagaal ba'an ay ku wadeen. Weerarkaas saaka lagu qaaday koox shabaab ah nolosha ayaa lagu qabtay, kooxna halkii ayaa lagu dilay, kooxna way baxsadeen. Howlgal fiican oo barakaysan oo si loogu talagalay ah ayaa halkaa ka dhacay. Waxaana leenahay Puntland guul iyo gobonnimo. Waxaad tihiin hooyadii federaalka, waxaad tihiin indhihii gebi ahaanba beesha aad ku abtirsataan ee magaceeda la dhaho Daro. Beesha aad ku abtirsataan indhaheedii baad tihiin. Haddii idinka leyna waayo, dee wax kale mama jiraba. Marka waxaad tihiin dowlad caadi ah, kuna habboonba in ay noqdaanba dowlad gebi ahaanba, waayo dowladdii Federaalka Soomaaliya wax wada qaybsigii loogu talagalay haddii yahay dhaqaaliya xag ciidan iyo wuxuu yihi qaab kaleba hadduu yahay, qabiil bay noqotay oo waa la maroorsaday oo hoostaa la gashaday oo Xasan baa ku ciyaaray dalkii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Puntland waxay xaq u leedahay gebi ahaanba in ay noqoto dowlad ayada iskeed isku maamusha oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Markii aad fiiriso, hagaag, Siciid Cabdulaahi Deni waad aragtaa tuutihiisuu gashaday, dhiirigelin fara badan ayuu ku hayaa ciidamada, wuxuuna u tegahayaa kuwooda soo dhaawacmay ayuu ugu tegayaa isbitaalada, wuxuuna tegi doonaa qaybaha ugu horeeya ee weliba laga hagahayo dagaalada ayuu tegi doonaa. Xilli ay noqotaba xilli buu soo booqan doonaa oo uu tegi doona. Haddana meelo anagoo Aan ognahay ayuu ku sugan yahay, laakiin aan cayimaynin. Hagaag, marka waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni waa xiliyey. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay beesha Warsangeli oo iyadana magaalada Ceerigaabo laga soo qaxiyey in uu garab istaag u sameeyo. Hadda uwaaskii ayay shir halkaa oga socdaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo maamul goboleedka Puntland. Ninka la dhihi jiray Kabtan Ayuub ayaa qorigiisa qaatay oo aad arkaysaa asagoo ciidamada saa u dhex socda oo dagaalka safka hore kaga jira. Halyey qaran ayaa tahaan kulena kabtanka, halyey qaran ayaa tahay. Marka waxaan leenahay Puntland guul iyo gobonnimo ayaan mar kaste u rajaynayna. Ninka Yacquub ahaa baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta ninka Yacquub ahaa wuu waashay. Haddii uu waalan yahayna reerka ha noo soo sheegaan. Haddii ninkaa kibir uu hayana kuwa ka agdhow ha dacweeyaan, ha xidhaan. Haddii kaleo isdacweynayninna waxba ha dacweyna, qaraaca ninka qabto, lugaha yeenka ka jebiya. Wa ninka waan ogeyn SSC markay halganka ku jirtay ayuu ninka lugaha ugu jiray oo uu dacaayad iyo balaayo ku furahayay. Wuu kasoo gudbay oo waxaan yidhi haddana Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa haddana caytamahayo caayanahay. Wuu kasoo gudbay, waxaan arki jirnay Axmed Maxamed Islaan isagana isagoo dagaal kula jiro oo caytamahay. Wuu kasoo gudbay, waxaan arki jiray daraad ciidamadii maamul goboleedka Puntland iyo Daacish qaraxii lagula eegtay, isagoo leh ciidama nolosho lagu qabtay, in hebel hebel baa la dhaha, kan waa la qabtay, kan waa la qabtay, oo shaah iska cabahaya oo wiilal uu leeyahay waa lasoo qaqabtay oo qaybna Daacish baa nolol kula tagtay, qaybna way gowracday uu ku hayo. Oo waxaan arkahayay uu koob shaha ku dul cabahaya oo ku raaxaysanaya, uu ku raaxaysanaya, uu ku raaxaysanaya. Wiilasha uu leeyahay waa la qaqabtay ee uu leeyahay Daacish baa qabatay, haddiiba ay runtii tahay anuma caddayn kare ee ayba jiraan Daacish sababay meesha u qabsato maba lahaynba. Ilaa 10,000 oo askari wax ka badan oo ayaga beegsanaya ayaa ku sugnaa. Ee waxay soo qaadeen weerar qaraxyo ah. Qaraxyadii wixii dad ay wax ku gaadhsiiyaan ku dhaawacma ama ku dhintayba mooyeene, wixii kale ayagibaa hal dhintay iyo hal dhumay laga dhigo, lakala cayriyo, laqa qabtay. Marka wuxuu leeyahay intuu sawirro soo qaato dhalinyaro ayuu wuxuu leeyahay kan baa dhintay oo kan baa dhintay, in hebel baa la dhahaa, in hebel baa la dhahaa, kana nolosha lagula tegay, kana waa lala tegey, kana waa lala tegay, ciidamadii iyo waxaasaas waa la afduubtay. Markaasu wuxuu leeyahay koob shaahu shuban hayaa, wuu cabahaya, abuli wuu qoslaya. I don't know, ma garanayo. Marka colaadda reerka Daaroodka, Hartida iyo kuwa kaleba dhibaatada ay reerkiisu ay ku sameeyeen uu colka uu ninkan leeyahay anu waan garan waayo. Marka waxaan leeyahay wiilkaas tallaabo sharciga ku habboon in laga qaado u baahan yahay. Nimankeenan Daarood, nimankeenan Harti, qabta kolaad gabdho u dirtaana garaacaan, waxaan ummadda ka qabta inay gumeedka ee laga ina gumeedsaneen ee cuqdad nafsigu ku dhacday. Wax uu la dagaalsan yahayna annagu aan aqoonin, ma naqaan wuxuu la dagaalsan yahay sababay tahay. Si kastaba ha ahaatee waxaan leenahay maamul goboleedka Puntland way guulaysteen, waana dowlad caadi. Anigu sida shaqsi ahaantay aanu arko wey dowlad baan u arkaa caadiya in ay yihiin, kana fiican qaab kastoo ay noqotaba dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ee noqotay dowlad qabiil, kana tagtay wixii loogu talagalay ee Soomaalinimo u dhexeeyey. Magaalada Muqdishona fadhida, ciidamadana loogu talagalay meelahaas Xasan reerkiisu ay degan yihiin in ay ku wareegeystaan, marna lagu qarxiyo, marna maxaa ku dhaha lagu afduubto, marna dhaho waxbay la dirirayaan, kolba sawiro laga soo qaado oo 3dii sane ee xilka uu ku fadhiyey dhinacna uma dhaafahayaan. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo Puntland.